Laga jibiyaa loo yimid. Soomaali Maxamed, waxaa idin leeyahay ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr caawa waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada.
Saaxiibayaal, muuqaal kale cusub ayaan idiin haynaa. Gabadhan oo ka mid ah taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baraha bulshada si wacan ugu difaacda kooxaha Damul Jadiid ayaa waxay runta u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu Mahad Salaad ugu horeeyo. Maalmihii ugu dambeeyay caasimadda Soomaaliya waxaa laga caawinayay dhac iyo dilal, sidoo kale dhibaatooyin aad u xanuun badan ayaa ka jirta oo shacabka loo geysanayay. Sidoo kale inta Xasan Sheekh Maxamuud oo kursiga fuulo waxaa dhacay dhibaatooyinka ugu waaweyn. Sidoo kale shacabka ayaa waxaa loo geysanayay dhibaatooyin xagga agabka iyaga ay wataan nafsadooda. Gabadhan oo ka mid ah taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad waxay u sheegtay in shacabka Soomaaliyeed iyaga laftigooda ay is urursadaan ayna kasoo horjeestaan dowladda. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxaa la arkayaa dhacdooyin cusub, kuwaasi oo Soomaaliya horey loogu arkin inta uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhacdooyinka noocan oo kale ah way kusoo laalaabteen dalka, hase yeeshee ma jirto cid wax ka qabatay. Inkastoo uu Xabiibul Malaayiin tegay, haddana shacabka weli ay jecel yihiin. Lama oga saacadda uu soo laaban doono, laakiin shacabka ayaa weli waxay hami weyn ka leeyihiin soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadlan muuqaalkan dhameyso siina share garee.
Laga jibiyaa loo yimid. Soomaali Maxamed, waxaa idin leeyahay ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr caawa waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ha laga farajignaado. Dhulka anakaas kale, ciidda anakaas kale, calanka anakaas kale. Qof oo jug noo dhihi karta ma jirto. Mar baa la dhintaa, mar baa la dhintaa. Qofka bini'aadanka mar bay dhalataa, marna way dhimataa. Qof laba jeer dhimata ma jirto. Qofka bini'aadanka Ilaahay abuuray maalina way dhimataa, maalina way dhalataa, macruuf waaye. Waxaa leeyahay nimanka reer Gadana, waxaa leeyahay Gado duqaanta ku dhacda waan arkay, Ilaahay ha u boogadhay. Waxaa leeyahay reer Gadow, ciidamada jooga Gado iyo Soomaalida Gado joogta, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo haweenka iyo kulli waa la hadlayaa. Waxaa leeyahay duqaynta idinku dhacaysa waan u jeednaa. Mandheera gala, bilaahi calayka, askarta soo dhameeya. Qaniisho qaniisha idinka fujiso. Wallaahi intaad cabaadaysin oo leediin dowladda Soomaaliyeed, dowladda waa midda calanka Yuhuudda ka gatooyso, waxay idin taraysana ma jirto. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed ee reer Gada, waxaa leeyahay Ilaahow gabar ay idinka heri hadday rabto. Mandheero inta gashiino Kenyaanka maaragta ee askarta Kenyaanka ilaaliyo soo qalqala, qaniisho qaniisha idinka fujiso, qaniisho qaniisha. Intaas ummadda Soomaaliyeed ee qora qaadi kartana Gadaha la iskugu tago. Wallaahi oo bilaahi talaa Gada in la iskugu taga, Soomaaliya oo dhan inta iskugu tagto ee caawa soo qalqalna Kenyaanka, wallaahi oo bilaahi qaniisho qaniisha idinka fujiso, qaniisho qaniinja idinka fujiso. Waa idinla hadlaya. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada waa la hadlaya, si fiican oo la hadlaya. Duulaan cad oo qaawan oo qaawanaan ugu socdo, duulaan oo dalka iyo dibad nooga yimid aan ugu socdo. Haddaan layska celin, qaniisho qaniisho idinka fujiso. Kenya anaka waa ka adagnahay, waa naqaana. Xasasha kala tashamayno, shaqa kuma lihin, qof kale kala tashamayno. Ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, dhalinyarada joogta la hadlaya. Gadaha layskugu tago, gadaha layskugu tago ee Mandheero inta galno, anakoo jiidayno, anakoo jiidayno Kenyaha oo hilibkiisa hilfaajiyayno, haddaana la keenin, wallahi inayna Kenyana dhaafaynin, wallahi Kenya inaynan la dhaafaynin. Ninkii Axmed kii Madoobe la dhahay inta tagay shaqa howle shaqa u tagay, inta calankeeni kala qaybiyeen, Soomaali kala qaybiyeen, raaligelin ka bixin oo wuxuu ku leeyahay howle shaqaan u tagay. Madaxdayni saas waay. Maxaa madaxdaas ka filaysa? Ilaahay laga cabsaday. Madaxdaas maxaa laga filahaa? Maxaa laga filaa? Soomaali Maxamed ee aqliyaa la rabaa, maskaxaa la rabaa. Madaxdaas maxaa laga filahaa? Soomaali Maxamed ma hiila ka filay? Gada inay u heliyaan ma ka filay? Waxaa leeyahay intii qoray qaadi karto ee garabka suran karto, waa xurnimadayna aanu dagaalano, magacayna au dagaalano, calankayna au dagaalano, ciidayna au dagaalano. Qofka bini'aadanka maray dhintaa, marna waa dhashaa. Waqtigaada ma dhaafaysid, wallaahi inaana waqtigaada dhaafaynin. Marna waa dhalay, marna waa dhimahay. Intaad hadli karta hadal, waxaad geyso karta geyso. Waxaa leeyahay reer Gado, reer Gado, reer Gado, todoba degmaatiin, inta isku tashatiino, qoryihiina qaadatiino, qoryihiina qaadatiino. Ma dheera haddaa inta gashiino oo 10 askari hilibkooda hiflaaqayso, wallaahi inay Kenya idin dhaafayso.
Wallaahi Kenya inay idin dhaafayso hilibkooda haddaa inta jarjaratiin sida suqaar Mareykanaa, sidaa suludka soorta leeciso mataqaanaa, suqaar Mareykanaa sida haddayna ka dhicin, wallaahi oo bilaahi tala Kenya idin dhaafi mayso. Maalin walba saasay idin duqeeye, maalin walba saasay idin barakiciye, maalin walba intaad dowlad hoos rogtin. Dowlad ma jirto, wax jira ma jirto, dowlad dan nagala ma jirto, dowlad shacabka Soomaaliyeed rabta ma jirto, dowlad shacabka Soomaaliyeed farxadiisa rabta ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed ida meel lagu soo xareeyaa nahnay. Runtaa idin sheega, hadduu Xasan Sheekh wax naga rabo oo Xasan Sheekh naga rabyo, yacni dowladayna naga rabyo oo magac naga rabyo oo raaligelin naga rabyo, maanta muxuu nagu dhufta? Naguma dhufa lahaynin. Meel wax lagu soo saxiixa ma naqaano, meel la tagay ma naqaano. Madaxweynihii aan fiirsanayna asigoona oo doorna oo bil dooran ayuu tagay. Wasiir carnimo dibad ma wadanin, wasiir qorsheen ma wadanin, wasiir hawe iyo duulis ma wadanin. Waxaa lagu leeyahay hawe iyo duulisaa lasoo furay. Yaa soo saxiixay? Wasiirka waxa ma meesha u fadhiyaa? Waa baxyay. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya inta ku jirto dhiig leh ee Soomaaliya, 110-ka xildhibaane ee Farmaajo doortay ayaa dhiig ku tabaya. Kuwaas waxaa leeyahay kasoo horjeesta, ha ansixinina ra-iisul wasaaraha, ha ansixinina. Ummadda Soomaaliyeed raalli kama oh, ha ansixinina, raalli kama nihin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed haddii waxaa laga rabo sharaf iyo wanaag laga rabo oo sharaftooda laga shaqeeya, sida hadda loo galo looma geli lahayn. Coronavirusa ku dhacay, waxaa ku dhacay coronavirus 4 beri kabacdi moo yimid. Maxaa loo sii horumari waayo? Waryaa Erdogan coronavirus ku dhacay soo gobol le ujeedo, diyaaradda intuu sii sarnaa la sheegay. Warbixinta intuu diyaaradda ay ka tagin gobolka kale ayaa la sheegay. Maxaa loo sheegaya mataqaana? Dadkiisuu raaligeliyaa. Coronaviruska cudur jira waaye, ummadan oo dhan u hayaa, wax oo cusub ma aho. Maxaa loo shaaci waaye garoonka markuu ka duulaya? Xataa maxaa loo shaaci waaye? Gobol u duula, gobol kale u tagay, garoonka intuu diyaaradda sarnaaya inta la baaraa lagu ogaaday inuu coronavirus ahay. Gobolka kale intuuna tegin warbixinaa lasoo deeyey, waxaa la yiri coronavirus ahay. Markuu Dubayd ka degta, maxaa inku madaxtooyada noogu sheegi weyse? Ninkii coronavirus ahay wuu jiranya, tacbaan waay, maxaa noola dhihi waay? Markii wixii la raba nagala samaystay oo diyaaradda rabda qaaday oo waxaa raba laga soo sixi, dada waxay dhahayaan, dada waxaa dhahay dadka Soomaaliyeed dad oo yacni maskaxdooda tamaam aynaba ku jiraa idhaaha. Maxaa u leeyahay mataqaanaa? Dadka Soomaaliyeed waxaa u leeyahay mataqaanaa, yacni dadaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa lasoo faraxumay, Xasan Sheekh soo qaabana wax laga soo, Xasan Sheekh qof wax diidana wax laga soo yacni wax laga duubtaa, qof oo yacni wax lagu handadaa. Marka qofka muujeedaa waxaa la yeelaa, waxaa wax laga duubtaa oo wax laga duubtaa mataqaanaa, qofka markay damiir leedahay, qofka markay dalkeeda u damqahayso, qofka markay yacni qof nin karmeed yahay ayaa lagu gaadaa taas. Xasan maxaa laga gaadaa? Saa raalli ah Xasan, asaa wax kasta inuu saxiixa raalli ah. Asigaa Dubay u duulay, asigaa wasiiradiisa ka tagay, asigaa wax walba ka tagay, Xasaasaa raalli ah. Marka meeshaa geehaysin ma jira Xasan, meeshaa geehaysin ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed ma oo Soomaali Maxmed waxaa leeyahay dalka iyo dadka hala difaaco, dalkayna aan difaacano. Dadka Soomaaliyeed caawa waxaan u dirayaa reer Gada, waxaa leeyahay ha ka sugina dowlad wax maalin walba inaad dhiiggiina dhex fadhidiin ee tiraan dowladdii kama hadli kamaan. Waxaa idinku filan, waxaa idinku filan anakoo calankayna lagu xadgudbay, ciidayna iyo wadajirkayna lagu xadgudbay ee urur Kenyaati ayaa loo tagay. Yaa u tagay? Ra-iisul baarlamaanka. Kuwaasaa madax ku marka kuwaas adi wax maa ka filay? Haddii lagu duqeeyo, haddaa lagu dilaba, alxamdulilah taagan yihiin, waa dad habaaran. Marka waxaa dad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walbee joogto. Marka dadaa isoo wac macleesha, waxaa rabaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in laisku tiirsanaado. Xasan wax nooma haayo. Haddaad wax garaysiin, haddaa wax garayni, idinka idii taallaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay beenta ban ha layska yareeyo. Waa jiran yahay iyo waa xanuunsan yahay iyo waa saanay tahay, waxyaalahaas layska dhaaf. Awal hore waxay ahayd Jimcaha jimcihiisa waxaa ka hadlay Ikraan Taliil, ala dhaha waa nooshahay, meel heblaayo joogtaa, nin waxaa qaba aaway, xaggee ku dambaysay? Wax sii sheegaayo ma aragtay? Wax ka sii hadlaayo ma aragtay? Dadka Soomaaliyeed beenta layska kala yareeyo. Dalaa difaac naga rabo, dadaa difaac naga rabo. Wadankeeni waa ujeedaa baylaha iyo calankeeni oo la iibiyey, Carabta in loo ceen wareegay. Waa inii sheegay.
Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamed meel walbo joogtiino, heer gadanoo si fiicana idila hadlay. Qaniisho qaniisho iniga fajiso. Qofka haddaa isha farta kaa geliso, hadday isha farta kaa geliso, haddaa isha farta geliso, iyadana waa kasoo noqsay farta. Haddaase meeshaada fadhido, waa lagugu tumaa, waa lagu dilayaa, wax walba waa lagu dilaya. Madaxtooye oo hadda kaaga hadlaysana ma joogto. Madaxtooyada waxay ka hadli weysay anagona la kala qaybiye, calankeena la qaybiye, wax walba nagu sameeyey ayay ka hadli weysa. Marka ka hadli maysa Gadoo la duqeeye. Reer Gada waxaa leeyahay, dadka Soomaaliyeedna, dhalinyarada Soomaaliyeed, intii dhiig ku jirto gadaha la wada aado. Aniga haddii intaba qore qaadi karto xoog leh, caawa gadaha la aadaan dhihi lahay. Ha la aadee. Waxaan dhihi lahay Kenyaanka lama.